الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay naga dhigay ummad muslimiina, nagu kulmiyey goobtan si aynu u kala faa'iidaysano waxyaalaha maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu raallida inagaga noqonayo ama Allah jala fii culaah uu ina faray wax ka mid ah intii Ilaahay uu inaga garansiiyo subxaana wa tacaala. Maanta kole waqtiguna waa iska kooban yahay. Muxaadarada ama ciwaanka iyo mowduuca aynu doonayno inaynu erayo kooban ka nidhaahnaa waxa weeye ciwaanka aynu wada aragnay, annasaa'ix alcashra linisaa'i lumma, 10 dardaaran oo ku socda dumarka muslimaadka ah ee ummadda Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid ah. Had iyo jeer ale qofka muslimka ahi waa mid u baahan oo aan ka maarmin waanooyinka iyo waxsheegga. Dhegihiisuna waa mid ay mar walba u baahan yihiin inay maqlaan waxay ku jirto dantiisa aakhiriya tiisa adduunyaba. Wacdiga iyo waanada iyo waxusheeguna sideedaba wuxuu waxtaraa oo uu anfacaa dadka muuminiinta ah, liqowli llaahi caza wajal: wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani Nebi Muxamedow, waanadu waxay wax tartaa dadka muuminiinta ah. Marka muuminku waa mid mar walba u baahan tadkiir iyo xasuusin, naftiisa inuu xasuusiyo, nafaha walaaladii wuxuu ku dhaamo inuu waxa weeyaan xasuusiyo. Dardaaranka koowaad iyo waanada koowaad waxay noqonaysaa waxyaalaha Ilaahay uu inagu waajibiyey waxa u horeeya marka laga yimaado shahaadateynka oo islaamka lagu soo galo. Inagu ummad islaam oo islaamnimo ku dhalatay baynu nahay. Waajibka soo raaca waxa weeye labeeyaa waa asalaa weeye. Salaada inaynu aada iyo aada u ilaalino oo gabadha muslimadii ay noqoto mid salaada ilaalisa, kuna ilaalisa waqtigeeda, una gudata sidii uu faray Rabbigeed iyo rasuulkeedii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa mid laga maarmaana wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay salaadu inay tahay shayga u horeeya ee addoonka laga xisaabinayo maalinta qiyaamaha. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Waxa u horeeya addoonka lagula xisaabtamo ama laga xisaabiyaa waa salaada wey. Salaadu haddii ay wanaagsanaato baa Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, camalkiisa kalena uu wanaagsanaanaya. Haddii salaadu ay xumaatana, camalkiisa ka dambeeyana waa xumaanayaabaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada aynu isfarayno ee dardaarankeena koowaad aynu ku bilownay waa salaadii Nebi Moxamed uu ina faray calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. U tukada baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam sidaad aragteen anigoo u tukanayo. Salaadu waa miftaaxa camalka. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku dadaalaa salaadiisu inay noqoto mid hagaagsan oo tii rasuulka oo kale ah calayhi salaatu wasalaam, intii awooddiisu ay tahay. Waliajli hada baa Allah subxaana wa tacaala dadka salaada ka gaabiya ee salaadooda yacni waqtigeeda waqti aan ahayn tukada ama salaadooda ku sameeya gaboodfalka, Ilahay wuxuu ihi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay ma odhanin fawaylu liladiina laa yusalluun, kuwa aan tukanayn baa hoogle, kuwaas iyagu waa la garanaya. Laakiin waxaa jiri kara qof tukada haddana salaadiisu aanay noqonin mid badbaadisa oo naarta uu kaga badbaado, oo salaadiisu ay noqoto mid uu ficil ahaan inuu la imanayay, laakiin macno ahaan iyo xaqiiq ahaan aan salaad ahayn.
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hureyra warinayo, rasuulku masaajidkuu soo galay maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saxaabada saxaabi ka midi uu tukanayo. Markaasaa markuu salaadii dhammaystay buu nabiga salaamay sala allahu calayh wasalam. Rasuulka markii uu salaamay, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Irjic." Salaantii markuu ka qaaday, "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Noqo baa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam oo soo tuko, maa tukan baa rasuulku yihi sal alay wasalam. Markuu saddex jeer saxaabigii celiyey ayuu markii saddexaad wuxu uhi saxaabigii: "Waladii bacahaka bilxaq laa uxsinu gayrahaa facallimnii." Ilaaha xaqnimo kugu soo saaray baan ku dhaartee, sidaasi aan ahayn oo aan u garanaya ama sidaasi ka wanaagsan oo aan ula iman karaa ma jirta, i bar. Nabigu ragcad buu baray calayh salaatu wasalaam, salaadiisi ka mid ah. Ka salaadaada u kacdo, yani waxa weeye markaa faatixada akri, wixii qur-aankaaga fudaada akri, ku xasil, rukuuc, rukuucda ku nagow, soo toos, soo toositaanka iyo sarajoogga ku nagow, dabeedna sujuud, sujuudda ku nagow. Rasuulku ragcad buu baray. Saxaabigaasi wuxuu ka tegayay rukni ka mid a arkaanta salaada oo la hahdo atumaaniina, xasilooni. Salaadiisu waxay ahayd mid degdeg ku jiro. Nabiguna calayh salaatu wasalaam salaadiisii muxuu ka soo qaaday gebigeediiba mid aan ansixinba, soo maa? "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Markaynu maanta dib u eegno, dumar iyo ragba, inta salaadoodu ay quman tahay tiro intee leeg bay ka noqonaysaa dadka? Way koobantahay wey. Inta tukataa marka horeba iska yar, inta salaadoodu ay ansaxaysay, salaadoodu ay saxda tahayna way kasii yar tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu salaada tuko un is idhaahdo mooyaane inaanu is odhanba salaadaadan inay tii rasuulka tahay sala allahu alay wasalam iyo in kale bal hubi, inaanu is odhan baa laga yaabaa qofku. Sidaa daraaddeed salaada faraa'ideeda iyo waxa weeye sunanteedaba waa inay gabadha muslimadii ilaalisaa, ay waxa weeye marka ay noqotaa mid ku mashquusha salaadeeda sidii waxa weeyaan ay maaragtay ay uga midho dhalin lahayd. Salaadaha faraa'idda ah in la ilaaliyo, waqtigooda lagu ilaaliya, waa afdal acmaal. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam camal la qabto maxaa u fadli badan, rasuulku muxuu yihi sala allahu alayh wasalam? Waxaa u fadli badan buu rasuulku yidhi salaad la tukado waqtigeeda. Asalaatu fii waqtihaa baa u fadli badan, salaada xilligeeda la tukado. Marka salaadihii faradka ahaa inaynu ku ilaalino awqaadoodii iyo xilliyadoodii, sunantii iyo salaadihii markaa sunanta ahaa inaynu ilaalino, hadday tahay rawaatibtii iyo kuwii faraa'idda la socday, iyo hadday yihiin salaadihii mustaqilka ka ahaa sida salaatuleylki iyo salaatuduxadii oo kale, iyo iyagana in aad iyo aad loo ilaaliyo. Maxaa yeele fadaa'il waaweyn baa kusoo aroortay, najaad, badbaado adduunye iyo mid aakhiraba waxa way ku jirtaa. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa ku dhex sugan baa nabigu yhi alayh salaatu wasalaam, addunya wamaa fiiha. Hadda waa ragcatay, ragcad, labada ragcadood ee salaada subax, addunya wamaa fiiha. Waxaa kaloo rasuulku sal ly slam tilmaamay rawaatibta markuu ka warramayay, qofkii tukada man sallaa qabla duhri arbacan wa bacdaha arbacan xarama allahu wajhahu cala annaar. Ilaahay hayna waafajiyo. Salaadaha aan sunno ahayn ama faraa'idaan la socon waxaa ka mid ah salaatu duxaa. Salaada duxada nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay u noqda ee Ilaahay u toobad keena salaadoodu waa salaada barqada. Nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: salaatu alawaabiin xiina tarmadu alfisaal. Salaada dadka awaabiinta ee Ilaahay u noqdaa waa xilliga nirgaha yari ay cagadhabyoodaan ama raran, yani waxay raran dhabyoodaan ee cadceeddu markaa yaro diirto 10-ka meelahaas, meelaha bataaxda ama ciidda markaa yani qururuxleyda, maarata ciidda yar qururuxleyda leh, nirgaha yaryar ee ku jira qaarhka markaa ku jira, yani ma xamilaan, way cagahoodu waa curdin, dabeedna cagahay dhulka kala waashaan ama ay kala boodaan, markaasaa laga xarayaa raranka iyo cadceedda.
Waa xilligaas marka cadceeddu yaro diirta barqada weye, xiina tarmad alfisaal. Waxaa lagu sheegay salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan leh salaadooda. Markaa salaada ilaali, ayatuha almar'atu almuslima, gabadh yahay muslimadda ahi, salaadaha Ilaahay ilaali. Alla faraa'idda kugu waajibiyey, faraa'idda rawaatibta iyo sunnayaasha la socota, sunanta iyo salaadaha fadliga leh ee sunnayaasha ee ka gaarka ah ee aan farad la socon intaba mid ilaalisan noqo, si Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aada ugu noqoto mid karaamo ku leh. Ilahay dhammaantiin hanaga dhig kuwa karaamo leh. Dardaarankayga labaad wixii anigoo soo koobkoobayo, aad iyo aad u soo koobkoobaya, waxaad ku dadaashaa, gabadh yahay muslimadda ahi, in carabkaagu uu laasimo akhrinta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Qur-aanka aad iyo aada ugu dadaasho, la saaxiibto Qur-aanka oo aad noqoto mid weheshata Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Wirdi yeelo, bimacnaa camal xaddi iyo tiro ama cadad go-an oo yoomiya yeelo. Maalintii juz, 2 juz, 3 juz, wixii aad akhrii karto, shay mudaawama oo aad daa'imto ood joogtayso ha noqdo. Xifdi kitaabka Ilaahay intii aad awood u hesho. Way Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka ahlul qur'aanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku idhahdaa maalinta qiyaamaha: akhri, iqra', waratil, wartaqi, faina mansilatuka aw faina mansilaka aakhiru aayatin taqra'uhaa. Allah wuxuu ku idhahdaa subxaana wa tacaala: akhri Qur-aanka, Qur-aanka u tartiili oo kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirtay, kamaa kunta turatilu fi dunya, marka adduunkii joogtay. Kor oo kor u fano. Mansilkaaga iyo gurigaagu waxa weeye aayadda aad aayadda u dambaysa aad akhrido. Qof Qur-aankii tartiilinayo, qun yar iyo aad yar akhriyaya, ku luqaynaya, oo waxa weeyaan mar kastoo aayad uu akhriyo kor u kacaya, kor u socda, kor u socda, darajaadkiisu waa intay le so wax Ilahay unu tirin kara maaha. Darajadaadu waa aayadda u dambaysa aad akhrido. Marka ahluqur'aanku sharaftaasi ay ku leeyihiin cinda Allah subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay oo la akhriyo oo lala saaxiibo waxyaalaha lagu helo ayay ka mid tahay xusnu lkhaatima, khaatimo wanaagga. Waxyaalaha zuuliya humuumta iyo murugooyinka qofka qalbigiisa ku jira, adduunyada dhibaatooyinka ka imanaya, waxyaalaha ilowsiiye ee zuuliya waxaa ka mid ah qiraa'atu kitaab illahi caza wajal, wa kalaam Allah subxaana wa tacaala. Waxa weeye markaa dadka qofba qofku ka Qur-aan akhris badan yahay waa ka nolol wanaagsan yahay. Waxaa lagu helaa sacaadatu daarayn, labada daarood, daar addunya wa daar alaakhira, liibaantooda ayaa lagu helaa. Marka ku dadaal inaad akhrido Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaad ku dadaashaa oo naseexadeeda saddexaad ay tahay inaad laasimto adkaarta oo carabkaagu uu noqdo mid ka qoyan Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu saxaabigu weydiistay jannada inuu kula rafiiqo, muxuu rasuulku ku yidhi? Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah. Ta doonaysa muraafaqada jannada inaad igula rafiiqdo, carabkaagu yaanu ka zuulin Ilaahay xuskiisa subxana wa taala, ha ka qoyanaada mar walba. Riwaayadka qaarkood rasuulku saxaabada qaar wuxuu ku yidhi: fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Haddaad doonaysa inaad jannada ila gasho, waxaad iigu kaalmaysaa keliya salaad badnaan. Salaada badi, sunnaheeda, rawaatibkeeda, faraa'ideeda ilaali oo badi. Markaa jannada laguma galo dheeldheel weeye. Jannadu waa qaali. Shayga qaaliga ana wax qaaliya baa loo huraa. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, baa nabigu uri sal alla alay wasalam. Ilaahay alaabtiisa iyo badeecadda Ilahay waa qaali, badeecadda Ilahay waa janno. Sidaa daraaddeed baa qaalinimadeeda waxaa tusinaysa Allah mu'miniinta wuxuu kaga bedeshay naftooda iyo maalkooda. Naf iyo maalba inay Alla u huraan yay janno ku helayaan. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilahay wuxuu kaga iibsaday mu'miniinta naftooda iyo maalkoodaba inay leeyihiin janno darteed.
Marka ku dadaal Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, inaad markaa carabkaagu aanu ka zuulin inuu ka qoyanaado Ilaahay jala fii culaa dikrigiisa. Adkaarta ugu fadliga badan leh waxaa ka mid ah kuwa nusuustu inoo sheegtay in Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam, xadiidka saxiixa ah, wuxuu nabigu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud uu warinay radia Allahu canhu, markii lay dheelmiyey, samada lay geeyey, waxaan la kulmay Nabiyullahi Ibraahim. Markaasaa Nabi Ibraahim wuxu uhi: ya Muxamed, iqra minii ummataka assalaam, ummadaada salaaniga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljanna tayibatu turba cadbat lmaa wa annahaa qiicaan wa ana khiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabi Ibraahim markuu nebigu samada kula kulmay, wuxuu ku yiri Nabiyullahi Ibraahim: Muxamedow, ummadaada igu salaan. Yaa ina soo salaamaya? Nabiyullahi Ibraahim. Yaa ina soo gaadhsiiyey? Nabiyuna Muxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaad uga warantaa inay jannadu tahay mid ciid wanaagsan oo biyo macaan, inay tahay meel ballaadhan oo isku siman, waxa lagu beeraa ama dhirta ku beerani ee lagu tallaalaa inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Riwaayo kale nebigu muxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam, qofka yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, gurisat lahu fi ljannati qarza, jannada ayaa geed looga beeraa baa nabigu yihi. Kulamaa qaal, mar kasta oo uu idhaahdo, mar kastoo kelmaddaa uu ku hadlo, jannada guri baa looga beeraa, jannada geed baa looga beeraa. Bal maalintii hadduu 1000 jeer idhahdo ka warran, jannada mise geed buu ku leeyahay? 1000 geed. Marka intaynu ka shaqaynayno xan iyo hadalhayn iyo buuq iyo sheeke bareley, so naftu iyo maaragtay caqliga nadiifta ee wanaagsan ee caafimaadka qaba odhan maayo war jannada beerta. Ha, waxaa laga yaabaa inaanay kaa qaadan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo inaad 1000 geed jannada ku beerto, adoo qalbi saafiya iyo niyad wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala ku xusaya. Adkaarta fadliga badan waxaa ka mid a salliga nebiga calayh salaatu wasalaam, inaad rasuulka salligiisa badiso. Abu Dhar nabiga muxuu ka odhi? Rasuulkii Allow, salaad waktigayga salligaaga nus baan ka dhigi. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: haddaad ka badisa ka wanaagsan. Saddex meeloodoo labaan ka dhigi, haddaad ka badisa ka fiican. Gebiga waktigayga sale salligaagaan ka dhigi. Nebigu muxuu yidhi? Haddaad sidaa ka dhigto, hamigaaga iyo murugadaadana waa lagaga filnaan, dembigaagana waa la dhaafi, buu nabigu yuri sal alay wasalam. Man sallaa calaya mara sala Allahu biha calayhi cashra. Hal mar ninka igu salliya 10 jeer buu Ilaahay ammaanaa subxaana wa tacaala oo uu dembi dhaafaa. Salaadu markay xagga Alle ka timaado waxay noqotaa ammaan ama dembi dhaaf, labada macnay leedahay. Hal mar ninka nabiga ku salliya 10 jeer buu Ilaahay u dembi dhaafaa ama ammaanaa subxaana wa tacaala. Maxaad isugu yeereen kolkaa? So inaad badsato ma aha, ood ku dadaasho oo waktigaaga faraaqaad haysato aad ku camirto, adoo meheradaada jooga, adoo madrasadaada jooga, adigoo masjidkaaga jooga, adigoo gurigaaga jooga, ya intaba ilahay nabiga, intaba nabiga waad ku salliyi kartaa alayh salaatu wasalaam. Wax wakti u baahan iyo xilli ma aha, waa dikri mutlaqa wey. Adkaarta fadliga le waxaa ka mid ah adkaarta salaadaha ka dambeeya muqayadka ah, ama tiraha lagu xidho ama xilliha lagu xidho, oo 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar. Waxaa ka mid ah adkaarta dadku aanay aqoon, tiradaasay dadku yaqaanaan 33-ka ah. Waxaa jira xadiis nabiga sal ly slam ka sugan oo rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam, qofka markuu salaada ka baxa 10 jeer idhahdo subxaan Allah, 10 jeer idhahdo alxamdu lilah, 10 jeerna idhahdo allahu akbar.
Taasi waa 150 buu Nebigu uri tira ahaan. Macnaha shan salaadood oo min 30 waa imisa? Waa 150, soo maaha? Subxaan Allah waa 10, alxamdulilah 10, Allahu akbar waa 30. Salaadiiba shan salaadood ku dhufo waa 150. Tira ahaan waa 150, laakiin ajri ahaan waa 1500. Markuu seexanayana 33 jeer yidhahdo alxamdu lilah, 33 jeerna maarata subxaan Allah, 34 jeerna Allahu akbar, taasina waa 100. Yacni tira ahaan, ajri ahaanna waa 1000. 1000 iyo 1500 isugee waa 2500. Kiineebaa sameeya 2500 oo dembi baa Nebigu uri sal slam maalintii. Dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye karkaarka uu weydaariyey oo Ilaahay uu qalabada ka qaaday maarata mooyaane, qof muslim oo Alla ka baqanay 2500 oo jeer dambaabi maayo. 2500 oo xasano la seexanaya ruuxi waa wax yar, waqtigeedu waa qaliil, laakina faaciluhaa aqal, laakiin kuwa sameeya ka sii yar. Intaas waqtigeedu waa yari, laakiin kuwa ku camal falayaa yar labada. Markaa adkaarta ku dadaal yaa amat Allah, addoontii Allah, adkaartu inay carabkaaga ka qoyanaato ood carabkaaga dikriga barto oo salliga nebiga aad barto sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam, aad iyo aad ugu dadaal, aad iyo aad ugu dadaal. Waxaad ku dadaashaa ama naseexadeeda afraad ay noqonaysaa, yarayso hadalka, oo hadalkaagu yaanu noqonin mid waxa weeyaan sarsaar ah ama tu hadal badanoo hadalkeedu laqwi isaga badan yahay iyo xan ha noqon. Hadalka yarayso, hadalkaagu ha u bato wanaagga iyo khayrka ha u bato, ha ku yaraado waxa aan macnaha badan lahayn. Nabigu wuxuu uhi calayh salaatu wasalaam: wa ina abgadakum ilaya wa abcadukum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun waalmutashadiquuna waalmutafahiquun. Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam, dadkaan waxaan ugu necbahay dad anigana iigu fog majliska iyo meesha aan fadhiyo, cidda ugu fog ee aan agtiisa soo marin uguna necabee waxa wey dadka hadalka badan le baa nabigu uri sal alay slam. Hadalkoodu bilaa macniga yahay, laba gaballo uu dhurmayaa, erey wanaagsanna laga soo heli maayo. Laba gaballo uu qaylinaya, qaaqdaasuu hayaa, erey wanaagsan laga soo heli maayo. Allaha u sahleeya. Waxaan kuwa un anigu markaan arko kuwa qaadlayaasha ah ayaan xadiidka xasuustaa. Laba gaballo uu qaylinaya ilaa kowda habeenimo, laba dhe, saddex dhe, soo dhaciyey soo mar qura laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar midna odhan maayo. Waxaasuu shubayaa labada xawla mariid baa soo baxay, margiyadu maarata waxa weye ayaa maaragtay dibadda usoo booday, waa qaylinaya, afkaa qallalay, kelmad wanaagsan oo Alla agtii loo qorana kuma hadal. Ma khasaare ka weyn baa jira? Khasaare ka weyn ma jiro. Inuu ruuxu ku kasbado hadal badnaan, inuu nabiga calayh salaatu wasalaam dadka nebigu ugu necbay inuu noqdo. Rasuulka Ilaahay waa ku nacay haddii lagu dhahdo ka warran. Ya dee qofkii damiirle waa jereecoonaya, soo ma? Ya waa jereecoonaya. Saxaabada marka nebigu ka yar jeesto waxay dareemi jireen murugo, armu rasuulku kuu cadhooday oo balaaya kugu dhacda. Ya Caaisha waxay tihi radia allahu canha, rasuulka oo maqan baan laba daah soo iibsaday, markaasaan guriga ku xidhay albaabkiisa, guriga ku qurxinaysa iyadu, daahyadu sawiray lahaayeen. Nabigu calayh salaatu wasalaam markuu guriga soo galay aad iyo aad buu isu bedelay. Caaisha wejigii nabigay ka garatay sal alla alay slam rasuulku inuu wax diiday. Waxay tidhi, allihii rasuul baan u soo noqdaye, maxaan biiyey rasuulkii Allow? Wuxuu nebigu ihi, amiidii canii qiraamaki ya Caaisha, daahaagaa iga weeci. Waxay tidhi Caaishi, sida dumarku maanta joogay maaragtay may nagnaglayne, ya kuwa iminka joogaa boqol kuwa wadaadada xijaabkii niqaabka sitaa dadka ugu muran badan, haddii wax loo sheego maanta dhan bay kun weji iyo kun cudurdaar samaynaysaa. Ya may odhan rasuulka Alla guriga ku qurxi baan islaa, anuma balaayaan u jeeday? La, waxay tihi Caaisha, waan jarjaray daahyadii. War kuwii alliya rasuul rumeeyey oo Ilaahayna ka baqa, dadka runta sheegana ka mid noqda. Markaa qowlkaagu ha noqdo mid sidqi ah oo run badan. Taasi waxay ku imanaysaa markaad dareento in waxaad ku hadlaysa lagaa qorayo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Qofku kuma hadlo eray ilaa garabkiisa waxa taagan malag heegan ah oo xaafid ah. Waa heegan oo ma habsaamo, waa xaafid, waxba ma iloobo. Maaha in labada malag midna raqiib midna catiid, maaha taas. Taas waa iska sheeka Soomaali. Labada malag mid waliba labadaas sifuu leeyahay, waana raqiib waana catiid. Malag waliba waa heegan oo ma habsaamayo, waana catiid oo xaafid, waa mid waxba iloobahayn. Culimada qaar marka ayadda fasireen waxay dhahaan qofka xataa khuuradiisa waa la qoraya, xataa khuurada qofku khuurinayo waa la qoraya bay culimada qaarkood. Hadhow baa la kala hufaya, la kala haadinaya, oo wax ajri iyo ciqaab ka dhasho iyo waxaanu ka dhalan loo kala saaraya, laakiin wax kastoo ka soo yeedho waa la qoraya bay culimada qaarkood yidhahdeen. Ya maalintii o dhan markaad qolqolada reeraha taagan tahay, maalin oo dhan aad heblaaye hebel kala gurayso, balga waran ya ee ereyga kaa soo baxaaba yani maaragtay sayi-a iyo xumaan uun marka kitaabkii buugga ku geliya u yahay. So inaynu isxisaabino oo intaynu imika nool nahay aynu dib u xisaabtanno oo nafaheenna la faqno oo la xaalno oo habeenkii markaynu sii seexanayno aynu xisaab xidh samayno. Ma qofku markuu meherad leeyahay, markuu sii rawaxayo ayuu meheradda xisaabiyaa, sooma? Maanta wixii soo galay yaa dhayligii ayuu xidhaa, ilaa uu xidho ma seexdo. Haddii 2000 ay ka dhex maqan tahay, gidib maanta uu dhex fadhiya dukaanka, walaa caawa hore u rawixi maysida, maxaa kugu dhacay? Suu xisaabtaas xidhila buu leeyahay. Weli miyaynu aragnay ama maynaga mid yahay qof habeen soo jeeday xisaabtiisii aakhiro isxidhi weyday awadeed? Yacni maarata intuu xisaabtamay maanta maxaa dunuub gashay ka warwaray, war xasanada iyo dunuubtii waa badan maanta. Hadduu jiro waa inagu yaryahay. Ilaahay kuwa nafahooda xisaabiya haynaga yeelo. Sidaa daraaddeed hadalka runta ah in lagu dadaalaa waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku uu ku liibaano adduunya aakhiro. Waa ka nabigu uri alayh salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Allihi rasuul rumaysani ama wanaag ha ku hadlaya khayr ama ha iska aamusa baa nabigu uri calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu isku waanina, nafteyda iyo nafaha walaalahayga hortayda fadhiya baan ku waaninaya, ay tahay inaynaan ku warramin wax kastaynu maqalo. Waxay ka mid tahay umuuraha qofka halliga. Waa la lahaa, uu yidhi, ay tidhi, yaa waxaasun haddii qofku wakhtigiisa ku lumiya, qiila waqaal, waa ka nabigu inooga digay sal lla alay slam, soo maha? Ya marka qofku inuu ku warramo wax kasta oo uu maqlay sideeda uu ku gudbiyo, waxay qofka marka waxa weye saameyn ku yeelanaysaa naftiisa, ayay dhibaato usoo jeedaysaa iyo ciqaab. Wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Wuxuu nabigu yihi qofka waxa dembi ugu filan inuu wax kasta oo uu maqlo qofka waxa been ugu filan. Riwaayadka qaarkood kafaa bilmar'i kadiban, qofka riwaayada Muslim wey, kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, inuu wax kasta oo maqlo ku warramo oonu hadalkii iska shaandhaynba. Ya marka warka iyo war kala qaadka iyo isuqaadku raggiyo dumarka, dumarku ku badany markay runta isu sheegana Ilahay ka baqanana wey. Marka waanaad aad iyo aad uga duwanaataa adigu kuwa, maadaama uu Ilaahay diintiisi ku baray, maadaama kitaabkii Allah aad wax ka taqaan, hadalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad aroor iyo galabba aad dhiganayso wax ka taqaano, waa in naftaadii iyo dhaqankaagii iyo dabeecadaadii iyo khuluqaagii iyo nolol maalmeedkaagiiba waa inu isbedelaa. Maxaa yeelay waxaad markaa waxa weeye adigu xambaarsan tahay wax dad badani aanay nasiib waxa weeye u helin. Waxyaalaha nasaayaxa aynu isu gudbinayna waxaa ka mid ah inuu qofku iska ilaaliyo waxaa loo yaqaana iftikhaarka, inuu qofku noqdo qof faan badan oo isla weyni badan oo iskibrin badan. Nabiga calayh salaatu wasalaam gabadh baa waxay ku tidhi: ninkaygu waxaanu isiin yaan dumarada kale ugu faanaan ku dhada uu isiiyaa, bal ka waran. Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: almutashabbic bima lam yucta kalaabisi thoobay zuur. Xadiidku waxaa Bukhaari Muslim way soo saareen, muttafaqun caleyh xadiidku wey. Qofka iska dhargiya waxaan aanu la siinin ku faana, wuxuu ka dhigan yahay qof laba maro oo markaa yani been ah ama laba maro oonu lahayn xidhan buu ka dhigan yahay. Waa qof been sheega wey.
Marka iftikhaarka naftaa jecel, faanka iyo isla weynida iyo maarata isa sarraysiinta naftu way jeceshay. La, waxaad noqotaa addoon Alleh oo Ilaahay isu dhuldhigta. Qofka Ilaahay daraaddii isu dhuldhiga, Ilaahay baa sarraysay yowma alqiyaama. Man tawaadaca lilah rafacahu Allah, baa nabigu uri sal alay wasalam. Qofka Ilaahay daraaddii isu dhuldhiga, naftiisa yasa, naftiisu aanay la weynaan, Ilaahay jalla fii culaah ayaa kor u qaada baa nabigu uri calayh salaatu wasalaam. Waxa in lagu faano ay mudan tahay cibaadaadka, daacaadka, sida loo Ilaahay loogu kala dhowey, taasaa ammaan mudan cinda Allah. Qofka kariimka ah baa ammaan mudan, laakiin qof Ilaahay agtiisa wuxuu yahay baa aan garanahayn inuu addoomihii Ilaahay subxaana wa tacaala iska sarraysiiyaa waa markaa mid tusinaysa, yani waxa weeye tusinaysa markaa waxa dheef la'aan aanu aakhiro markaa wax dheefa ku lahayn. Waxyaalaha, walaalayaal, aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad uga dheeraano iyo nasaaix aynu sasiinana waxaa ka mid ah waxyaalaha qalbiga qallajiya inaynu ka dheeraano, sida hadal qosolka badan. Qosolka badani qalbiga ayuu dilaa. Qofkuna halka uu ka noolaado ee uu wax ka dareemaa maaha neefsiga nafta ku jirta, waa qalbiga. Qofku ama qalbigu mayid ka noqdaa ama qalbigu xayi ka noqdaa. Qofku nabigu calayh salaatu wasalaam wuu inoo diiday qosolka badan, rasuulku waa inoo diiday calayh salaatu wasalaam. Waa ka rasuulku saxaabada ku yidhi: "Low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira." Waxaan ogahay Ilaahay agtiisa yaalla, ciqaabka iyo cadaabka iyo maaragtay cadhada Alle een ogahay haddaa ogtihiin, in yar baa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen baa nabigu uri alayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed rasuulkeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aamus badan. Aamus badan buu rasuulku ahaa sala Allahu alay wasalam. Rasuulku inta badan carabkiisa waxaa ka soo bixi jiray rasuulka sal slam xus. Saxaabadu waa kuwa yidhi: "Majlis baanu fadhiisanaa iyo goob baa nebigu nala soo fadhiistaa, markaasaanu ka tirinaa inta jeera nebigu Ilaahay istikfaar weydiistiyo dembi dhaaf, 100 goor baanu ka tirinaa." Hadda waa Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo Ilahay dembigiisa horekiisa damba buu dhaafay. Naseexada u dambaysa iyo dardaaranka u dambeeya aan idin siinaya wuxuu yahay: ku dadaala xijaabka sharcigaa, asturnaanta sharcigaa ee Allah iyo rasuulkiisu ku fareen ku dadaal, si aad u noqoto addoon Ilaahay oo dhaba, si aad u noqoto mid amarkii Alla fulisay oo arlada korkeeda socota, si Ilaahay jalla fii culaah uu raalli kaaga noqdo, si aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u noqoto mid la rafiiqda yowma alqiyaama fi ljanna. Ilahay naga dhiga kuwa nabiga la rafiiqay. Sitriga ku dadaal. Asturiduna waa mid kor iyo kal labadaba saamaynaysa. Korkaaga asturo, xijaabka sharcigaa qaado, kalkaaga hoosena asturo, xayaaga iyo xishoodka ku dadaal. Xishoodku waa asturnaan weeye. Marka nabiga sal ly slam ee saxaabadu xishoodkiisa ay sheegayan, waxay idhahdeen uu ka xishood badnaa inan gashaantiya oo gurigeeda joogta. Waagii hore hablaha markaa yani hadalkooda lama maqli jirin, dibadahana laguma arki jirin. Meel gaara bay guriga ku lahaayeen oo ay ku asturan yihiin, ay ku qarsoon yihiin. Alcadraa fii khidriha baa la dhahda marka cid lagu matalayo, waa gashaanti qolkeeda ku jirta. Nabigu waa ka xishood badan yahay sal alla alay wasalam. Marka yani gabadhuna waa ka sii mudan tahay ninka markaa xishoodka ku dhaqankiisa. Xayaagu sidiisaba waa min aliimaan. Xayaaguna wanaag mooye, khayr mooye, wax kale ma keena baa nabigu sal ly slam. Xayaagu wuxuu keenaa keliya khayr. Marka waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo korkeedu asturan yahay, kalkeeda iyo yani baatinkeeda iyo laabteeduna ay nadiif tahay, oo xishood yani kor iyo kalba xishoodku uga soo daahiro, si aad Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ugu guulaysato liibaanta taalla. Ilahayna raalli uu nooga noqdo. Dhammaanta Ilahay raalli ha inaga noqdo. Waqtiga ayaa inagu kooban, muxaadaro kalena waa sugaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa dardaaranada aynu isa siinay kuwa kuwaantooba ee wax ku qaata ee inteeda wanaagsan qaata, Ilahay naftayda nafiinaba inuu ka dhigo. Kuwa Ilaahay naarta uu ka xoreeyo adduunya aakhiraba Allah subxaana wa tacala ha inaga yeelo. Kuwa Ilaahay uu dhowray ee waxa weeye maaragtay xubnahooda iyo waxa weeye caqligooda, maaragtay quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ilaaliyey Allah inaga yeelo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.